Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacna wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Qodobada wararkan idin hayna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo saraakiil booliis ah xabsiga u dhigtay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Yaa ka mid ah saraakiishaasi? Faahfaahin ku saabsan warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shir la isugu yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, bal maxaa shirkaasi la isugu yeeray dhinacyadaasi? Waa kuma cidda go-aankaasi uu ka soo baxay? Faahfaahin ku saabsan warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale u jeedisay eedeemo xasaasi ah. Maxaa ka mid ah eedeymaha imanka Jubbaland ay u jeedisay dowladda federaalka? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan idin haynaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tiro askar iyo saraakiil xabsiga u dhigtay qaraxii maalintii shalay ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Saraakiishii askartan ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya ee la xiray ayaa waxa ay ku sugnaayeen barta kontarool ee ku taalla isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya ayaa si hoos warbaahinta ugu sheegay in tirada la xiray ee booliiska ay gaarayaan ilaa iyo saddex, kuwaas oo baaritaan uu ku socdo. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta madaxa bannaan u xaqiijiyey in tuhun uu soo galay saddexdaasi xubnood ee ka tirsan booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligaasi ay ku qornaayeen shaqada. Sarkaalkan u xaqiijiyey warbaahinta xarigga xubnahaasi booliiska ayaa sheegay in mid ka mid ah sarkaal uu yahay xubnahan la xiray, halka labada kalena ay ahaayeen askar booliisa oo xilligaasi shaqada ku jirtay. Sarkaalka ayaa sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in xubnahan lagu wado baaritaan ku aadan tuhun soo galay oo ah in xogta qaraxa ay ka warhayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u xirtay askar iyo saraakiil lagu tuhunsanaa inay ku lug lahaayeen qaraxyo horey uga dhacay magaalada Muqdisho, balse ma jirin wax natiijo ah oo warbaahinta lala wadaagay ama bulshada loo soo bandhigay oo ku aadanaa wixii natiijo ee ka soo baxay saraakiishaasi askarta kale ee xabsiga la dhigay. Waxaa jira guux ku aadan in saraakiisha qaar iyo askarta dowladda federaalka Soomaaliya ay wada shaqeyn kala dhexaysa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka qayb qaataan khataraha amni dare ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan dib u heshiisiina ugu yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale. Dani ayaa sheegay in xalka siyaasadeed ee dalka ee xilligan uu u arko mid meel khatar ah marayo, loona baahan yahay in isu tanaasul ay sameeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeedinayay munaasabaduu ku qabsaday magaalada Garoowe, iskuna boogaadinayay waxqabadkiisa muddadii halka sane ee uu xilkaasi hayo, ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya badi dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu waqti dheer qaatay, islamarkaana wada shaqayntii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu meesha ka saaray khilaafkaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu ugu yeerayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ashir muddo maalmo ah soconaya oo dib u heshiisiin ah, kaasi oo uu sheegay in Puntland ay martigelinayso, islamarkaana uu ka dhici doono magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saciid Deni ayaa sheegay in casuumaaddu u fidinayo dowlad goboleedyada kale iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kana codsanayo in casuumaadaasi ay ka aqbalaan. Inkastoo Saciid Deni uu haatan ku baaqayo shir dib u heshiisiin ah ama wadatashi dowladda iyo dowlad goboleedyada, haddana Saciid Deni waxa uu ka mid yahay dhinacyadii ka biyo diiday shir madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bartamihii 2019-kii uu isugu yeeray dowlad goboleedyada. Saciid Deni qudhiisa khilaaf aada u xoogan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Saciid Deni uu horey ugu biyo diiday bartamihii ama dhammaadkii 2019-kii shir xubnaha beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo dowlad goboleedyada lagu casumay, balse Saciid Deni uu diiday in shirkaasi uu ka qayb galo. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kaleba ay ku ajiibi karaan codsiga uu haatan baahiyey Saciid Cabdulaahi Deni una soo bandhigay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale eedeymo kulul waxay u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta shirkii golihiisa wasiirada ku gudoomiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wada shaqeyn la-aan ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu yahay weli sidiisii oo aan waxba iska bedelin, taasi oo uu la jeedo khilaafkii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkiisa in aan waxba kusoo kordhin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka biyadiiday kulamo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in garwadeen ay ka ahaayeen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland dhankeeda ay ka go-an tahay wixii wada shaqeyn ah oo dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena tixgelinayso dastuurka u yaal dalka, laakiin si taa la mid ah waxa uu dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu baaqay in iyaguna ay tixgeliyaan dastuurka maamulka Jubbaland si la mid ah dowlad goboleedyada kale. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay xubnaha beesha caalamka ay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka ay marayso, waxaana uu carabka ku adkeeyey in Jubbaland aysan marnaba aqbali doonin wax waliba oo ah fargelin siyaasadeed iyo ku-tagrifal awoodeed, sida uu hadalka u dhigay siyaasiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo la filayay inuu tago magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa ka baaqday toddobaadkan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin le.